Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka meertada 34aad ee talisyada dalalka ku jira ururka ciidanka heeganka Afrikada Bari oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha amni ee ka jira dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Afrikada Bari, iyo sidii loo wajihi karo. Shirkan oo markii ugu horreysay ay martigelisay Soomaaliya laguna qabtay magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlay iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Madey Nuurey, kaasi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Waanu ku faraxsannahay inaan maanta shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama annaga aan nahay dal hadda yacni la xiiseynaayo, adduunka dhan xiiseynaayo aan nahay. Waxaa sharafna looga dhigay in shirkii taliyaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee East Africa oo dhan ay maanta ay ku shirsan yihiin halkan, oo ay u yimaadeen inay Soomaaliya shir caalami lagu qaban karo, taas oo markhaati ay noogu yihiin adduunka dhan. Aan maarata maxaan ku u sheegayno in Soomaaliya maanta ay nabadgelyo ka jirto, laguna qaban karo shirka adduunka dhan ilaa UN kata lagu qaban karo, inaan diyaar u nahay inaan shirarkaas oo kale aan qabano. Shirkan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidamada. Waxaa looga hadlayaa training ama in la fuliyo exercise oo ciidamada ay isku darsadaan oo la sameeyo. Marka urur goboleedka ayaa ku talagalay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay horey qayb uga noqotay ururka dalladda bulshada Bariga Africa, iyadoo dhowr jeer shirar ku saabsan arrimaha horumarinta Afrikada Bari lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.